Anigoo ah Yuusuf Aadan Cumar, waxaan ku hadlayaa dhibaatadeydii aniga igu haysato oo gurigeyda aniga iska leh oo 11 sano ilaa hadda gurigaan iska leh oo bir aan ka deganaana lahayn, oo rafaad iyo gaxar iyo dhib aan ku dhex jirno aniga iyo caruurtayda. Hal bil ku dhowaad oo Shacbanka ee waxaan jiifnay saldhig Wadajir. Saldhig Wadajirna wax baa noo qabsan ways, degmada wax baa noo qabsan waaye, maxkamadda wax baa noo qabsan waaye, oo anagana oo shaqayhayn oo baagamoondana ah oo gurigay dartiis oo aan la ii dilooy oo gurigeyda ku noolan karin. Guriga 11 sano degan yahay aniga.
Walaalayaal, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo idaysadooy meel walba oo caalamka ka shal suganyaan, markuuna siin dhahaana dadkan lamada qowmiyadeed oo markaa kasa jeedan ee dalka Soomaaliya waa Jilaa iyo Jareere. Marka dadka kale oo inta badan hadda xukunka haaya, markii la siin laya xukuumadda inta badan yani hogaaminta ADA da yani inka gaabayan xilligii oo dowlad jirayti ilaa xilligan la roogo, waa arrimaha noocan oo kale ayaa ka mid ayaan. Sababtoo ah hadda markii aada fiirido muuqaalkanayto oo yani dadkan danta yar oo Soomaali jareerta ah oo ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo la kaxaysada arrimahaasayto oo dhibaatada ee dhulboobka oo maninkaasi iyo abaasho gadadan. Haddana markii wadankiina sharci yaalo, dowlad yaala ka dhisanta lakaleeyo, dowladda dadkoo dhan yaan midaysanyan maahinin dadko keli le horta may shaqeeyoyan, dadka mas-uuliyiinta iyo ayaan meelasay ka ayan horta saas inay ogaadaan waay. Laakiin haddii aad dhato hi ilmoowan abtan ay ilmoowa ilma adeer anan ay la meelan aan fadhi, haddii aad dhato horta taas naftarshaba may way mid eedi ed lan la yaawanagadas. Waa waxyaabaha maanta wadanka Soomaaliya mayway dib dhisye macnaha gadaal an maray oo maalinta iriidiye in asaga caalamka la samanaado waayo sheentay taasayto. Bal dadkan markii isan hadda fiiridan may galabsadan dadkan kasii daranyan ayaaba kasii jiran ee magaalada Muqdisho ama wadanka Soomaaliya oo dhan oo saas lan faquuqoy. Bal fiirsada muuqaalkanayto markii anku horeyta wana muuqaal oo iskala tuway TV-ga KNN oo ayada markaasay warbixinta diyaaradii.
May rabe madaxweyne, gadoomiya baarlamaanka, waxi oo may la dhehe oo gadoomi iyo baarlamaanka oo madaxweyne dhan, may rabe ina ana dhibkay la iin dhaamo warabo. Dhib hoog leya qabaa, guri ana iska leeyahay oo sideed ilmi iyo aabahooda iyo ana ku noolnahay iyo cadaalad dara iga hayd.
Sabrlooba u haystaa, sabrloobadii maxkamadan geeyey, saldhigii Wadajiraan geeyey, degmadan geeyey, id wax iga qabsooyeysa male. Ciddii guri ku gatay waxaa leeyihin aniga degmadii iyo macal maxkamadda iyo macal saldhigaba anaga iska leenahay, cid wax kuu qabsooyeysa male. Wan runtood way.
Waayahay, dadkan hadda sidan meelan aan ka dhibaataysnan oo mar walbaba cabashadanayto aan ka muujiyoyan oo may leena dadkii oo wadankii oo markaasi mas-uuliyiintii sarsare oo sheegdooyan oo dadkii oo muwaadiniintii dalka Soomaaliya aan dhaladan dhan mas-uul ayaga ka ayaan oo in shaqeeyoyan shacabkii dadkan saan aan galeen. Marka haddii dadkii oo maxkamadooyinkii, dadkii oo cadaaladii meel walba kiin roogeen, haddii qaabkan dhaqamooyan ay markaasayto ada Ilaahay kiin roonya markaa kiin maqan way oo ana dowladda meelasay oo walkiinka qabada way.
Arintay weel ha gaarin mala saldhig Madiina, gobolka Banaadir, weel aan hadda arintay ana iyaalayna maleh. Habeenkii muhundurno mininkii waswaasani haay maangada noo taala hadda lisiinsa gadee margoliireena noo keensaha saxriir iisana waa ku noolnahay. Wax noo qabsahoyno male, dhulkayna la iinka haysada.
Waa waxyaabaha marmarka qaar anaga barnaamijyada gaarka qabadoyniya kamid een aaranta dhabta ah meelayaal oo xuquuqda markaasay oo bulshada laka dhexwada anaga ka hadalooyn oo sheenoyta tan kamid ah. Bal haddana marlamay fiirsida daawadayaal, markii muuqaalka oo bulshada dhexgali oo ka faafi arantii macnaha meel walbo deerti oo yaa macnaha may dadkii mas-uuliinta iyagoo roor oo sida dhaafoyan kuwo iyo hataa meel dhahay sakafafakadooyan meeli kooyan ninkii may dhahooyana arantan walaakinka qabadaan. Bal markii horay may indiidi ninkan si nidaamab siinku kooyey. Bal markii horay may indiidi iladay sida muuqaalka lamaayo haddana dooyan dhegeysada yaa fiirsida.
Gadoomiyaha oo gobolka, maxkamadda, taliyaha oo saldhigga oo Wadajir iyo taliyaha oo qeybta, kulligii waa idin salaamay, waa salaamintiin 114-ta Qur'aanka Ilaahay.
Maanta waxaan soo booqannay muwaadinkan Soomaaliyeed oo Yuusuf la yiraahdo oo cabasho ka sii daayey TV-gan KTN, KNN aan dhehe, oo ka cabanayay muwaadin kale oo dariskiisa oo is haysteen. Waxaa jirto in muwaadinkan cabasho hore u keensaday oo in gurigiisa laga haysto oo aan u soo dirnay saldhigga degmada Wadajir oo ay muxuu ahaa shaqo fiican ka qabteen oo muwaadinkan gurigiisa lagu soo celiyey oo muxuu ahaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga ay derbi u kala dhex dhigeen labadii dariska is haysatay, albaab dhinacan looga bixiyey. Maanta ayaa waxaan aragnay in cabasho uu ka jeediyey TV-ga KNN, cabashadaas oo layaab nala noqotay markii aan aragnay. Saas ayaan ugu qasabtay inaan soo booqanno muwaadinkan gurigiisii oo hadda uu ku nool yahay, ilmihiisa ay u joogaan. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cabashooyinka qaba ama dacwooyinka qaba inay dacwooyinka u soo aadaan meelaha ay qusayso iyo hay'adaha ay qusayso cadaaladda, oo aan dacwo loo aadin bara bulsho ama hay'ad warbaahin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan u mariyo hay'adaha warbaahinada inaysan dacwooyinka maxkamadaha ka furan ama maxkamadaha ka socda aysan gelin, oo ay qofkii dacwo qabo oo muwaadin xuquuq u baahan ay u soo diraan hay'adaha garsoorka ay tahay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed u kala garnoqaan. Waxaan u ballan qaadayaa muwaadinkan Soomaaliyeed Yuusuf in wixii dukumentiska uu haysto oo berina la soo wadaago oo aan dacwadiisa u furi doono hadduu Ilaah yidhaha gal dacwadeed subaxii wixii ka bilowdo oo la dhageysan doono dacwadiisa oo cadaalad heli doono haddii Ilaah yidhaha. Qof walba wax ka maqan yihiin oo muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadirna aan aad u soo dhaweynayno, xuquuqdiisana oo heli doono. Waa mahadsantihiin.
Haye, waa ka sidaan aan waramoy. Bal fiiriya, markii horeynana oo si nidaam iyo may dhahayan iyo yacni kalsooni ka jirto lunkukoynana may way laka jeesjeesi ninka. Marka haddii wadanka Soomaaliya ada dayto meel walbo ada fiirido, madax hanagato, dhan walbo maamul hanagato, mayway nin jilacle macnaha madax ka ay. Haddii ninkii jilacan usna madax ka ayna dadkiina masamooy qaabkan hala dhaqmoy. Marka may diide in dadka kale oo Soomaalida kale een ka fashilman hogaaminta ee dalka oo wadanka dhan dadka midaysan yahay tan amalayaa ka mid ad. Waayo haddii ninkii madax mas'uul meeli ka aya, ninkii kale macnaa may ka leeyahay macnaa aniga ninkaasay ninkay le, waayo walmal oo qaadaw macnaha, waayo ayaga bandhagamen dadkii mas'uuliyiintii. Waayo nin walbo galad galooy haddii ayaga tallaabo sharci ayaga ka qaadaynan, tallaabo sharci ayaga ka qaadaynan, wadanka Soomaaliya dib indhaashay gadaal maanta mandhi lahayna. Mida kale lamay dhanka kale may eed iyo eed macnaha ku baagaadiye macnaha wariyaasha kale, wariyaasha dalka Soomaaliya ku howlgalaayan ama inta badan wadanka Soomaaliya warbiximadiyo markaasi tobiyaayan. Haddii sidan ama le marka mar walbo un hadalayneen wadanka Soomaaliya, nin siyaasi kibirina mal arag lahayna, nin oo shacab oo macnaha meel lahay oo isagoo heer andeerin isdadeersii kibirina mal arag lahayna. Waayo wadanka dadkoo dhan un wada midaysnaad lahayn. Marka haddii wariyaasha ayaga isku duubnan oo mar walbo warbixin walbo oo macnaa faquuq walbo wadanka laka wada, haddii marka saan aan iska af hirignan oo aan isku duubnan beelay ahayd. Anaga jecelna nin walbo marka qadiyadda ama mideynta dalka wadanka oo dadkoo dhan ka dhexeeya ka hadalo, sababtoo ah wadanka dad gaar leh maley ee wadanka dadkoo dhan wada leeya. Inkastoo la ogsan yahay waana hadalladaas inta badan dadka qaarsho dhidhibow macnaha irbad camal indudurow oo wadanka Soomaaliya lankukooy dadkan qoomiyadda Soomaaliya Jareerta lankukooy, waayo taasoo xaqiiqadiya eta ilan jiinka wowiga dhan ayagaa ka taxanyan meesha inka kheyraadka badan. Taas ayaa horta kitusiyaasa wadanka Soomaaliya in ayaga iska leyan maay dhe ilan haddii adiga wadanka Soomaaliya lahayneen jiilaalkaasayto banaamadaasayto kore iyo ma deg lahayna. Taasaa macnaha kitusiyaasaba caddeyn rasmi oo meel dhadheerba langma marnaba. Ilan ninka dabaal meeli wadanka asaga inka kheyrad badanyo dege, ninka macnaha wadaniga ee amaba ninka wadanka iska layba, taasaaba xaqiiqa ayadoo meelo badan lan marmarno oo meelo badan oo lan fiirfiirino oo macnaha tooshlanka ah aftiinan. Walaalayaal, wariyaasha haddii ayaga aan midaysnaaynen warbixin walbo nin walbo faquuq la kahaaya wadanka Soomaaliya saan amal aan ka midaysnaaynen, dowladda Soomaaliya toos lahayti, dowlad fiican nagad lahayti, kaale araga nagad lahayti. Mas'uul walbo meelaasay ka jara maalinta ireediya intii asaga media sokokooda dadka manhanjaba lahayn.
Haddii laakiin adaba macnaha wixii warbixintii asaga hanjabaadaba adaba ku duuboyto oo bulshada gudbiyoyto, hadda markaasayto qofka macnaha kacdoonka ka qayb qaaday wadanka Soomaaliya burburshe hay adig ka mid eta markaas. Laakiin haddii adiga macnaha warbixinta noocan oo kale wadankay macnaha manfaylinta wadankay macnaha sharaftis dhuure aan wadankay warbixin oo muhiim atiyaan dadka la wadaage aad dhato, taas macnaha adiga ayaa beri ka maalan sharaf weynkeynagadaas. Waayo wadanka nin siyaasi gaar malay, nin oo meel la dhahay suud intuusa galadii macnaa mikrofon qaaday higa roogsadii malay. Waayo intaas waa madaxweynihii wadanka Soomaaliya sokortay, maantana fara mala kahay. Madaxweyne walbo maylan baahanya in asaga ka tashado, ama mas'uul walbow in asaga ka tashado maalin in asaga kafantas lagu duubo oo meel dhahay iilkaas la geliyo. Marka adiga keensa heertaa wariyow, adigana taasaa ku sugoyta. Laakiin haddii aad dadka ummadda umadaysanaato, taas adiga sharaf iyo aytinka dambe mustaqbalka caruurta ada dhaloyta iyo weli sii dhala doonyanba sharaf iyo mudnaan weyn inlata. Marka fadlan muuqaalkaas rabaa in aniga sii la wadaago. Fadlan aramaha oo xasaasiga ee inta badan dalka Soomaaliya lanjeesadooy dadka muwaadiniinta een oo xuquuqda lakuwada waa in lanka midaysanaada taas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.